Dhacdadii ugu murugada badnayd taariikhda dalka South Africa marka laga yimaado waxyeelooyinkii iyo hadimadii ay gumaystayaashu u geysteen dalka. Arrintii ugu foolxumada badnayd ee ay indhaha saareen dadka shacabka ah, hogaamiye kooxeed laga haybaysto aadna looga boqo, qalad iyo sax cid hor istaagi kartaana aanu jirin ficiladiisa, ayaa isaga oo nool nolosha lagu gubay. Waxay ahayd arrin kale oo argagax leh. Rashiid Istaakhi waxa uu ku dhashay Mooi River oo ah fooraha Mother City ama Cape Town sanadku markii uu ahaa 1956kii. Halkaasi waxaa ku noolaa malaayiin isugu jiray dadkii midabka ama aan dhahno caddaanka iyo madow xoog looga soo raray faras magaalihii Cape Town, kadibna halkaas soo degay. Qoyska Rashiid Istaaqi waxay u guureen Manenberg oo ah halkii ay isaga iyo walaalkiis ee ay mataanaha yihiin ee Rashaad Istaaqi ay ka aasaaseen urur burcadeedkii awoodda lahaa ee Hard Living. Faqriga iyo maqnaanshiyaha adeegyada aasaasiga ah ee lama huraanka u ah nolosha ayaa mataanahan gaarsiiyey in ay ku soo baxaan burcad aan waxba ka jixin jixin. Rashaad iyo Rashiid carruurnimadoodiiba waxa ay ku ambadeen dunida dhaca, daroogada iyo dilalka. Falalkaasi burcadnimada ah oo ay ku talax tageen waxa ay ka sameeyeen lacago aad u badan, ayaga oo markii dambena u xuubsiibtay tuugo caalami ah oo gacan saar la leh burcaddii Seychelles oo ay dheemanka ugu dhoofin jireen si sharci darro ah. Waxa ay sidoo kale Yurubta u diri jireen xashiishka murjuwaanaha. Sanadkii 1990kii labadan walaalo waxa ay noqdeen hogaamiyayaal soo majeestayaal ah. Ururkoodii Hard Living waxa uu xubno ku yeeshay dhammaanba deegaanada ku teedsan gacanka Cape. Xilligaasi xaafad kasta oo deegaanka ah waxaa laga heli karay hub sharci darro ah oo ururkooda laga soo iibiyey, taas oo magaaladii Cape Town ka dhigtay fagaaraha dembiyada iyo dilalka. Intii uu Rashiid hogaaminayey ururka, waxa ay dagaal maalin cad ah la galeen kooxihii kale ee burcadda ahaa, sida kuwa la baxay Americanis iyo Mangrolis, waxaana waddooyinka qulqulay dhiig fara badan, dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo la dilay, iyo kooxihii mooryaanta ahaa oo dhexdoodii aad isu laayay. Waa maxay Baagad? Baagad waxaa laga soo gaabiyey People Against Gangs and Drugs, oo la macno ah dadka ka soo horjeeda burcadda iyo daroogada. Waxay ahaayeen dad u badan bulshadii muslimiinta ee ku noolaa Cape Town oo inta iskood isu abaabulay gacanta ula tegay tuugadii awoodda lahayd. Isku dhacyo badan kadib, kooxdii Baagad la magac baxday waxa ay soo qabteen mid ka mid ahaa mataanayaashii tuugada hogaaminayay, waa Rashaad Istaaqi. Kadibna nolosha ayay ku gubeen, weliba meel fagaaro ah. Intaas ugama ay harine, waxa ay ka duubeen muuqaal isaga oo holcaya aadna u cabaadaya. Kooxdii Baagad waxa ay noqdeen awoodda labaad ee loogu cabsida badan yahay deegaanka, waxayna dileen dhowr kale oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha ururadii burcadda ahaa ee dadka nafta u keenay. Sanadku markii uu ahaa 1997kii waxaa bam lagu weeraray milkiilaha dukaan iibinayay buugaagta oo ahaa nin Yuhuudi ahaa. Sanad kadib waxaa bam kale lagu tuuray hoyga Ibraahim Moosa oo bare ka ahaa jaamacadda Cape Town ee loo soo gaabiyo UCT, kaas oo ahaa nin aad uga soo horjeeday kooxda Baagad maadaama ay muslimiin u badnaayeen xubnaha kooxda ka tirsan. Mar kale sanadkii 2002dii ayaa bam kale lagu tuuray xarunta dabagalka dembiyada ee Western Cape. Booliska oo ka shidaal qaadanaya dhacdooyinkaasi ku saabsan in dhowr meel oo kala duwan bam lagu weeraray ayaa waxa ay xabsiga dhigeen hogaamiyihii Baagad Cabdisalaam Ibraahim, kadibna waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Hadda halkee lagu kala dambeeyaa? Baagad maanta waxa ay saameyn aan buurnayn ku leedahay golaha muslimiinta ee Cape Town. Rashiid Istaaqi isaga waxaa loo xiray fal afduub iyo kufsi ahaa oo dhacay sanadkii 2002dii. Sanadku markii uu ahaa 2015kii Mar xabsiga laga soo daayey waxa uu khudbad ka jeediyey kiniisad ku taalla Parow oo uu ka sheegay in uu u baahan yahay in la iska cafiyo oo uu maanta kadibna booliska kala shaqayn doono ciribtirka tuugada. Isaga oo dad kala hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan waayey walaalkay, waxaa la dilay wiilkaygii. 42 sano oo aan shaqooyin qaab daran oo aad u foolxun soo qabtay, waxaan maanta codsanayaa in la i cafiyo." Hadalkaas markii uu masraxa ka jeedinayey waxaa garab taagnaa saaxiibkiisii ay muddada dheer wada socdeen oo lagu magacaabo Ivan Weldek. Ururkii Hard Living ee ay aasaaseen islamarkaana hogaaminayeen labada walaalaha Rashaad iyo Rashiid waxaa ka faracmay malaayiin tuuga ah iyo boqolaal urur oo burcadnimada ku howlgala. Magaalada Cape Townna maanta waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta iyo tuugada badan caalamka. Rashaad waa la dilay, Rashiidna waxa uu sheegay in uu ka baxay howlihii foolxumada badnaa ee uu ku jiray, laakiin wixii ay jideeyeen oo aan si fudud waxba looga qaban karin ayaa dalkooda iyo gobolkaba hadda ka jira. Markaas oo kale soo xasuuso xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee micnihiisu ahaa: qofkii jideeya wax wanaagsan islamarkaana ku dhaqma waxa uu yeelanayaa abaalgudkeeda iyo in la mid ah kuwa uga dayda oo ku dhaqma ilaa qiyaamaha. Sidoo kale qofka jideeya wax xun waxa uu yeelanayaa dembiga waxaas iyo in la eg oo dembi ah dadka uga dayda oo ku dhaqma ilaa qiyaamaha. Sidaas darteed weligaa ha abuurin ama ha horseedin ficil aan wanaagsanayn, haddii uu baahana ay adag tahay in lasoo afjaro. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa warbixintan. Tan iyo warbixinta ama muuqaalka xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaano Allah.